الله أكبر. الله أكبر.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا.
الله أكبر. الله أكبر.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii samir imaan Allah ka siiyo, iyagana halkiiodii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah ha dhaafo, kii muslimiintana Allah ha dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dad ba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta baratay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaana ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurkaa buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriirka dadku aada u yaqaan cid walba. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaal Allah ka siiyo, waa ka tacsayna ummadda oo dhan, annagana haynaga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Jaamac Rooble Xirsi iyo laba marxuum oo kale. Waxaan leeyahay dhammaantood Allah ha u raxmado, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qarankana sabir imaan Allah ka siiyo. Jaamac runtii waan aqaanay, saaxiib baanu ahayn, nin aada u wanaagsan oo cibaado badan oo dhibirsan oo weji furan buu ahaa. Wanaaggiisu wuxuu ka muuqdaa inta qof ee maanta ka soo xaartay jinaasadiisa, madaxweynaha qaranka ugu horeeya, dhammaan shacbiga tirada badan leh. Waxaan u maqraati furayna Ilahay inuu ergowgana Ilahay inuu naxariisto, qowlka sababtaa ku sugo, samir imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Sheekh Jaamac Allah u naxariisto, sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof qiimo badan. Markaa maantana wuu inaga horreeyey. Waxaan markaa baryaynaa inuu isagana Ilaahay qabriga u nuuriyo, u naxariisto, innagana maalintaynu halkiisaa soo istaagno inooga daba naxariisto, sidii nebigu ducadii nebigu ahayd. Sidaa la sheegay, Sheekh Jaamac qof wuxuu ahaa khayr ka shaqeeya iyo wanaagga, innaguna waynu markhaati furaynaa. Markaa maanta wuu inaga horreeyey, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo dadkii uu ka tegayna Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo, ha garab galo. Dhammaan qaranka iyo ehelka guudna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka halkan waxaynu ku aasnay saddex qof, mayd baa halkan inoo yaalla. Marka ugu horeysa Ilaahay saddexdaba naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadeeduna waynu ka tacsiyadeyneynaa. Sheekh Jaamac, sida hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii mudakarka ahaa ee dalkan intaynu ku soo noqonnay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo haddii ay hal abuur tahay iyo hadday hore umar tahay iyo hadday waxbarasho tahay, intaaba isku mashquuliyey buu ahaa. Runtii nin cid walbana la shaqeeyana wuu ahaa, cid walbana qof u adeega buu ahaa, sheekhna wuu ahaa, cilmigiisii diintana wuu ku shaqeeyey, dadnimadiisii iyo caqiibadiisii iyo qofnimadiisiina wuu ku shaqeeyey. Dadkii dadkan waxtare buu ahaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo isaga iyo labada qof ee kale aynu saako halkan kaga tukanaba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo, ayagana Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Qaran ahaanna waynu iska wada tacsiyadeynaynaa, qof muddo kale buu ahaa, Allah u naxariisto.
Keliya waxaan u baxay dardaaran uu ka tegey Jaamac inaan u sheego dadka janaasadiisa soo xaadiray iyo dhammaan inta kale ee codkayga maqlaysa. Waxa uu ku dardaarmay inuu cafiyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee ay iswada garanayeen ee xidhiidh ku dhex maray, mid dheer iyo mid dhowba. Isagoona waxa uu ka dalbaday walaalaha muslimiinta ah inay ay cafiyaan mid kaftan dhex maray iyo mid hadal dhex maray, mid walba oo walaalaha ah inay cafiyaan. Waynu saamaxnaakum, waynu iscafinay. Addoonkaana mar hadduu cafis intii uu dardaaranka uu ku daray saaxiib weyn oo dhowna uu dadka dad badan la ahaa, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Saamaxnaakum baynu leenahay, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaan maytaadkeenna oo dhanna Allah u naxariisto. Waana ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Kulligeen baa dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo innagaba ha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jaamac Rooble Xirsi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtiina samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala, iyo meytida kale ee halkan aynu ku tukannay dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jaamac nin wanaagsan buu ahaa, samir iyo iimaanna dhammaanba qaranka ka siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Jaamac samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii reer Jaamac, reer Rooble Xirsoodhan, dhammaantood baynu Jaamac ka tacsiyeynaynaa. Jaamac wuxuu ahaa qof dadnimo leh, qof akhlaaq badan buu ahaa, qof runtii sheekh kudaysho mudan buu lahaa, oo deeq iyo dood iyo intaba Ilaahay ku manaystay. Waxaynu leenahay Ilaahay nagana samir iimaan inaga siiyo. Aniga afar wadaag baanu nahay ilma Rooble Xirsi. Insha Allah walaalkay oo dee baxay ayaan maanta tacsidiisa joogaa. Kolley dadka tacsiya ka mid baa noqonaya baan u malaynayaa. Samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Ilaahay isna jannadii qabriga ha waasiciyo, janno fardowso nagu dhacayna. Ergadiisa laga gartaabaa qof waliba wuxuu ahaaye. Ilaahay ergada aynu nahay Allah u aqbalo, qabriga Allah nuura ha waasiciyo.
Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba inuu Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno siiyo. Ma koobi karayno wanaaggii uu lahaa. Inta badan bini aadamku qof markuu tun bay qiraan, laakiin isagoo nool baanu qiraynay, isagoo dhintayna waan qiri doonaa, waan sheegi doonaa. Waxaan kaga baxayaa uun waxaa tabi doonaa kuwa inagu iminka maanta aynan tabin, kuwaana Ilaahay subxana watacaala cid buu u diri doonaa insha.
Walaalayaal, waxaan joognaa mowqif aada iyo aada u baahan inaynu ma in badan ku soo noqnoqonno xabaalaha si aynu dareenno aakhiradeenna iyo nolosheena intaa tahay. Walaalayaal, Jaamac Ilaah u naxariisto, Jaamac Rooble waa garanaysaan, intaa u madaxweynu sheegay ka badan oo sheegi mayno, laakiin wax xaqiiqo ah in maanta aynu joogno maalintii u dambeysay noloshiisa ama maalmihii u dambeeyey noloshiisa oo uu bilaabay noloshii aakhiro oo u gudbay maanta camalkiisii iyo wixii uu geystay. Markhaati badanna waa loo furay oo waynu ku ogeyn inuu ahaa nin samafala ah, nin caalima, nin sheekha, nin hal abuur leh, intaba waynu ku ogeyn. Laakiin falidaalika falyacmal caamiluun. Anigu waxaan odhan lahaa maantoo kale aynu shaqaysano, walaalayaal, maantoo kale aynu shaqaysano. Intaasoo qof oo ka soo xaadiray aaskiisa yimi, qof oo la soo qasbay ma jiro. Qof waliba wanaaggii ku ogaa iyo khayrkii ku ogaa ayuu islahaa uun bal raaci adiguna saaxiibtinimadii aad saaxiibka ahaydeen u gudbi Oo ku gudbi salaadaas inaad ku soogotido ood u dalato naxariis Ilaahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay walaalkeen Jaamac inaynu dhammaanteen u ducayno oo inugu ducayno Ilahay inu qabriga u noqono. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulah. Allahuma اغsilhu bilmaai walthalji walbarad. Allahuma thabithu cala alqowl athaabit. Allahuma thabithu bilqowl athaabit. Allahuma thabithu bilqowl athaabit ya rab alcaalamiin. Wsali allahuma wasalim cala nabiyina Muxamed.
Ilaahay Jaamac Rooble Xirsi naxariistii janno, jannooyinkiisa fardowsa kuwa ugu sarreeya ha ka waraabiyo. Waxaan tacsidan u diraynaa ubadkiisii, xaaskiisii, ehelkiisii, reer Rooble Xirsi oo dhan, asxaabtii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka. Jaamac wuxuu ahaa samafal, waxaa nin ehludiina, qof cibaado badan buu ahaa, qof dadnimada buu ahaa, qof deeqla buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Reerkana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa awoodnaqtaama, inteena kalena Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxtar badan u leh oo munaafacaad badan u leh, oo waxa weeye aakhiriyo iftiinka labadaba anfacaaddiisu la arkay. Waxa weeye waxaynu ku wada xukumanahay dilkaasaynu ku wada xukumanahay, qoyskii iyo qaraabadii iyo culimmadii iyo waxa weeye shirkadihii uu macaamilada iyo hawsha la lahaa iyo qaranka Somaliland ba waxaanu leenahay samiriye meelaha ka siiyo, gaar ahaan reer Jaamaca Roobleh Xirsi waxaanu leenahay samiriye iimaan dhammaantiin. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Jaamac Rooble Xirsi iyo Xasan Maxamed Digaale laba noo ilmaadeero weeyaan. Dadku mala fahmaan fahansanay, waa laba noo isku qoysa, laba ninoo ilmaadeer ah weeyaan. Qoys bay reer bay ka wada baxeen, reer bay labadood ka baxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii uu geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in godka Allah u nuuro. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa godka waa cidhiidhiya in Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa waa cidhiidhiya inuu u waasiciyo, waa madow inuu Ilaahay u nuuro ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay Rabbiga weyna waaxidka ergaanu nahay, Ilaahu Rabbo naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, ergaanu ku nahay Rabbigadow.
Marxuumiinta saddexda ah aynu halkan maanta ku tukanay kulligood Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Sawaabka jawaabta Allah dhaafi, ha waafajiyo. Sawaabka Allah waafajiyo. Su'aalaha lagu weydiinaya qabriga iminka Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahu naga aqbalo. Waalidtaydana Ilaah u naxariisto, Ilaah waalidtayda u naxariisto, iyagana Ilaah u naxariisto, annagana Ilaah nooga daba naxariisto. Jaamac Rooblena ammaantiisa lama koobi kare eh, Allah u naxariisto. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo. Muraadadiisa muraadadeena maxsan hayna Allah ina siiyo kulligeen, Allah ina siiyo. Ilaahay hanoo waafajiyo. Su'aasha qabriga laisku weydiinayo Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay waan ku celceliyey, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaah waafaji, Ilaah waafaji. Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,